Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxid rasmi noqdeen. Weliba horyaalada hadda waa gabagaba, sheekooyinka xanta aaday u kulul yihiin, ayadoo 10-ka bisha Juunna si rasmi suuqa dabcan loo bilaabi doono diiwaangelinta ciyaartooyda la kala qaatay. Waxaan barnaamijkeena marka waad ku bilaabanaa, waxaa jiraan ciyaartooy EPL xilli ciyaareedkan haatan gabagabada ee lacaga fara badan laga soo bixiyey, filasho weyn laga qabo horyaalka inay saameyn ku yeelan karaan. Saa darteed shabakada caanka ee Goal.com waxay soo qaadatay top starska, xidigaha bilowgii xilli ciyaareedkan lacag fara badan lagu soo qaatay, laakiin horyaalka flop ku noqdeen oo heerkii laga filaya gaari waayan. Saa darteed waxaa le marka transferka xilli kasta oo ciyaartooy caan lasoo qaata, filashada iyo ciyaartooyda waxay la imaadaan mar kastaba dabcan isla ekaata qasab maaha. Way jiraan ciyaartooy inta lacag laga soo bixiyey xagaaga u kala kacdo halkii ugu sareeya gaara, sida Erling Haaland oo kale markii Premier League la fiiriyo. Laakiin waxaa jiraan ciyaartooy indhaha lagu hayay, lacag fara badan laga soo baxshay, laakiin kubadda ay u hiilin waasoo ka banjartay, niyadjabna ay la kulmeen, oo labada dhinac noqon karta laqabsiga dhanka kooxda iyo kooxda imaadeen oo bandhigeeda liidatay, ama ciyaartooyda dabcan doorkii laga filaya standard inay kasoo bixi waayeen. Saa darteed ciyaartooydan waxaa kamid markii aan soo qaadano kuwa dabcan safka hore soo galaan fiirana, inkastoo ay fara badan yihiin, haddana safka hore aan kasoo bilaabeynaa oo dabcan waa la kala horeeya. Ciyaartooydana ogaada, qaarkoodna lacag badan ku fadhiyaan, qaarkoodna lacag kuma fadhiyaan, oo waxaa lagu sareeyay dabcan soo qaadashada hadaleynta dhaliyaan iyo sidee flop u noqdeen. Kaalinta koowaad waxaa la geliyay ninka lagu magacaabo Richarlison oo Spurs 60 milyan oo pound kaga soo qaateen Everton. Waxaana ka warqabnaa ciyaaryahankan sida uu flop u noqday ilaa iyo heer uu gaaray inay Antonio Conte isku dhacaan, horyaalkii caawin waa shabaq dhalinta iska iloobay, niyajabkii ugu xumaa uu la kulmay. Saa darteed marka asigoo zero ah ayuu xilli ciyaareedkan baxay dhanka gool dhalinta iyo dhanka caawintaba. Richarlison marka waa number one flopka ugu weyn summerkan Everton laga soo qaato Spurs ka tirsan. Marc Cucurella oo Chelsea ka tirsan, asigana 63 milyan oo pound laga soo bixiyey, wax uu Blues u qabtana male, boos kastana waa lagu tijaabiyey Chelsea, meesha joogtay asigana meeshuu yaallo waa isku mid. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa Kalvin Phillips oo 42 milyan oo pound Man City kasoo bixiyeen, Leeds ka keenay. Asna wuxuu noqday flop weyn, keliya wuxuu kaga badbaada ciyaartooyda kale bilada Premier League uu qaata mahane, wax kale uu haya malahan. Waxaa lasoo qaadan karaa Mykhailo Mudryk, Janaayo imaada ninkan, laakiin lacagtuu ku fadhiyaa huge ah, 88 milyan iyo bar pound ama 100 milyan oo euro laga soo bixiyay. Chelsea waxay ka dulqaadeen Arsenal, laakiin wax gooniyo hadda wiilkan u qabta malahan. Kooxa jaha wareersan oo imaada, chance lama siin, laba macalin la isku dulbedeleen, flopyadu qeybka iyo kaalinta afraad jooga sida Goal.com ay leeyihin. Jesse Lingard oo Nottingham Forest si free kusoo qaateen, laakiin 120,000 oo pound isbuucii siinayeen, asigana wuxuu u qabta malahan. Macan Steve Cooper ninkan hadda uu iska fasaxay, short term contractiga la siiyey halka sana ah looguma daraa. Marka Lingard oo Manchester legend ka ahay Forest uu ku fashilmay. Kaalinta lixaad waxaa soo galay Antony oo 85 milyan oo pound Manchester United kaga soo qaadatay Ajax. Inkastoo contributionkiisa, raacashadiisa iyo tartamada kale oo iska fiicnaa, haddana waxaa la horyaalka xilli ciyaareedkan aad ugu fashilmay, flopyada EPL uu ku jiraa. Arthur Melo kale oo Liverpool amaah kusoo qaateen, Premier League maba uusan u ciyaarin gebi ahaanba. Ninkan wuxuu noqday flopka ugu weyn asigana xilli ciyaareedkan amahay kusoo qaateen Liverpool, weyn iska celsheen, dhaawacyo soo gaarana u diiday Liverpool inuu ciyaaro, kaliya laba jeer kaliya kasoo muuqday Liverpool sida u diiwaan gashan. Dhinaca kaleetana Pierre Emerick Aubameyang, asigana Chelsea 12 milyan pound waxay kaga soo qaateen naadiga Barcelona, wuxuu u qabtay mala, number 9 ahaana loo keenay, hal xab uu caawin waaya. Marka kaalin sideed ku jira dhanka flopka ragga noqdeen. Kalidou Koulibaly sagaalaad soo galay, 33 milyan pound Chelsea ugu fadhiyo, Napoli ka imaaday. Wuxuu ahaan jiray ninkan rock solid aan la moodi kara markuu Napoli joogay, booska Rudiger gal, laakiin wax uu soo qabta malahan, flopyadu ku jiraa. 10aadna waxaa lasoo galay Raheem Sterling, asigana 47 milyan iyo bar pound ama 50 milyan pound Chelsea kaga soo qaateen Man City, sidii uu ahaan jiray si u dhow ma ahan, asna flopyada ayuu ku jiraa. Yusuf Bissouma kana soo qaadan karnaa oo Brighton ka imaada, 25 milyan pound Spurs kusoo qaateen, asna flop uu noqday. Xitaa waxaa liiskan ku jiro Philippe Coutinho, 17 milyan pound heshiiskiisa amaahda joogta kaga dhigan Aston Villa, ma uusan caawin. Waxaa lasoo qaadanaa Goncalo Guedes oo kale, 35 milyan pound ugu fadhiya Wolves, isagana flop ku noqday, wuxuu kusoo kordhiyay malahan. Xitaa waxaa lasoo qaadanaa Anthony Gordon, Newcastle waxay kusoo qaateen Janaayo, 45 milyan pound Everton kaga soo qaateen, waxba kuma soo kordhin. Gianluca Scamacca ku jiro, 35 milyan pound ugu fadhiya West Ham United, Serie A ka yimaada, asna flop ku noqday. Halka sidoo kale lasoo qaadanaya ninka lagu magacaabo Georginio Rutter, Leeds United 35 milyan pound ninkan kaga soo qaateen Hoffenheim, waxa uu qabtana mala weeraryahankan, kooxdana Serie B dabcan gal rabtaa sida hadda muuqato. Darwin Núñez wuxuu soo galaa 17aad, wuxuu ku fadhiyaa 85 milyan pound. Wuxuu kaga fiican yahay ciyaartooyda kale xoogaa Liverpool si uu caawiyay goolashiisa dhowr iyo toban gool gaarayaan, laakiin ase xitaa heerka laga filaya maha, flopyada ku jira. Waxaa kaloo ku jira Paolo Onuachu oo Southampton 18 milyan pound kusoo qaateen, asigana flop uu noqday oo Saints ka badbaadin waa Serie B ku laabteen. Dhankaasi Belgium iyo waxaa laga keenay Genk, nin 7 gool dhaliyo markii la keeno kooxda caawin waayo qayb ka yahay. Matheus Cunha xataa Wolves wuxuu uga fadhiyaa 50 milyan oo lacagta euro, Atletico Madrid kaga soo qaateen, asna wuxuu u qabta malaha, flopyadu qayb ka yahay. Sidoo kale Brenden Aaronson, Leeds United, asna 25 milyan pound ugu fadhiyaa, waxay ka keeneen Salzburg, waxba ma uusan u qabanin, waa kuwa ugu caansan. Ugu dambeyntii Lucas Paqueta ugu daran, 51 milyan pound kusoo qaateen kooxda West Ham United, wuxuu ka imaaday dhankaasi Lyon, asna flopyadu qayb ka yahay oo 21 ka ciyaarto oo Premier League flop noqdeen ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanay transferka. Bal markaana soo qaadana qodobada kooban dhanka transferka. Markii aan firno toos u gudagalna, Manchester United waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Mason Mount xilli ay diyaarinayaan dalab gaaraya 55 milyan pound ama ku dhawaad 60 milyan oo euro inay ka gudbiyaan, waxayna rabaan inay ku garaacaan kooxaha Liverpool iyo Arsenal, sida haatan shabakada Min iyo sidoo kale dabcan Daily Mail iyo The Athletic iyo daawaca. Marka Mount ay United haatan diiradda u saaran. Dhinaca kale, isla qodobada Manchester United aan soo qaadan karna waxaa qaybka macalin Erik ten Hag wuxuu ka doonayaa nimanka Manchester United iskale xilli hore inay mustaqbalkooda xaliyaan, xilli summerka markii la guda gala Manchester United aan la ogeyn dhanka milkiyadda nooca u dhaceysa, haddii Glazer family ay sii lahaanayaan iyo haddii dabcan shirkado kale laga iibin doono. Marka Ten Hag wuxuu ka walwalsan yahay xagaaga Manchester waxaa u qabsoomaya haddii kooxda aan la iibsanin. Dhinaca kale, qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee Mateo Kovacic. Waxaa leeyahay haatan FC Bayern Munich qalqaalo xogan ugu jirta ninkan qandaraas kordhin Chelsea kama helayo, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Christian Falk, journalista lagu magacaaban, wuxuu leeyahay Thomas Tuchel ayaa si gaar u dalbaday in lasoo gacan geliyo Croatiankan teeda wanaagsan. Xitaa Bayern waxay baadigoob ugu jirtaa Adrien Rabiot oo Juventus qandaraas kula jiro ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, naadiga Aston Villa dhankooda ayagana waxay diyaarinayaan dalab ay ku doonayaan Romelu Lukaku inay kaga soo qaataan kooxda Chelsea. Lukaku ama wuxuu kula joogaa Interlak, 30 jirkan Blues iskale wuxuu ku laabanaa galbeedka London xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, waxaana si gaar u doonaya haatan macalinka lagu magacaabo Unai Emery. Dhinaca kale, shabakada caanka lagu magacaabo Calcio Mercato waxay daabaceysaa Victor Osimhen oo Napoli ka tirsan markan waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Chelsea. Inkastoo madaxweynaha Napoli ninkan uu ku doonaya 150 milyan oo euro, haddana Blues marka hore waxay rabtaa ciyaartooy fara badan inay fasaxda kadib ay gacanta kusoo dhigaan weeraryahanka Nigerianka ee tayada wanaagsan. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxaa leema hor istaagi doonta bixitaanka Jules Kounde, xilli ciyaaryahankan Chelsea xitaa ee soo nooleysa xiise u qaba, maadaama xagaagii dhow ay ku fashilmeen. Ninkan hadda waxaa leeyahay wuxuu ka tagaa Barcelona, 24 jirka daafaca ka dheelo, lacag 80 milyan oo euro ayay Barca ku doonayaan. Koundena kooxaha ugu dambeeya haatan xiise u muujinaya waxaa qayb ka ah naadiga Chelsea, sida Sport iyo Mundo Deportivo ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Ninka lagu magacaabo Marco Silva oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Fulham wuxuu sheegay inuu Fulham sii joogi doono kuna faraxsan yahay xilli macalinkan kooxa kala duwan Yurub baadi goob ugu jiraan. Haddana waxaa le Silva oo Portugiis oo Fulham xilli ciyaareedkan ka caawiyay EPL baaqi inay ku ahdaan, seasonka dambena wuu la sii joogi doonaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kaletana, kooxda Bayer Leverkusen waxay rajaynaysaa heshiiska Granit Xhaka inay soo gabagabeeyaan oo ay dhacan qaataan bisha June horaanteeda. Ciyaaryahankana 4 sano contract Leverkusen la gaara, waxayna ku qaadanayaan 15 milyan oo euro. Wuxuu Fabrizio Romano leeyahay bixitaanka Xhaka waxay ka dhigantay imaatinka Declan Rice oo Arsenal ahmiyadda kuwa siinaya sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee daawadayaasha nabada. Naadiga Inter Milan ayaa doonaysa ciyaaryahankooda tayada wanaagsan Nicola Barella inay qandaraas kordhin u sameeyaan, xilli ciyaaryahankan Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto. Sida haatan Gianluca Di Marzio uu daabacay, Inter waxay diyaar u tahay Barella mushaarkiina u kordhiso, contractigiis la dheereeyo. Liverpool ciyaaryahanka ma qaadan doonto maadaama ku qanacsan yahay kooxdiisa Inter Milan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qeybka ee haatan kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dabcan ciyaaryahankada Divock Origi u ogolaanaysa inuu baxo, xilli naadiga Fenerbahce ninkan ay qaadan doonto. Origi Milaneska markuu imaanaya waxay la gaareen 4 sano contract ah, laakiin hadda wuxuu ku jiraa ciyaartooyda la fasaxay. Isla wararka Milan waxaa qeybka Fabrizio Romano soo daabacaya goreyaha lagu magacaabo Marco Sportiello ayay gacanta kusoo dhigan, heshiis ayay la gaareen bisha June. Wuxuu noqon doonaa back up ama goolaya labaad wuxuu noqon doonaa Mike Maignan, wuxuuna ka imaanaa kooxda Atalanta. Sida rasmiga heshiiska marka waa kala baxnaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qeybka ee Joshua Kimmich ayaa beeniyey inuu isaga tagayo kooxda FC Bayern Munich. Ciyaaryahankan Jarmalkan wuxuu sheegay weli inuusan go-aan gaarin xilli ciyaareedka markuu soo ilaado mustaqbalkiisa maamulka Bayern uu kala hadli doono, sida haatan Sport Bild ee daabaceyso. Kimmichna qandaraaska uu Bayern kula jiro wuxuu ku egyahay June 2025. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay kooxda kuma qanacsana, wuu isaga tagaa, laakiin asigu wuxuu leeyahay haatan kama hadlaa mustaqbalkayga, diiradda waxaan saarayaa focuska xilli ciyaareedka inta ka dhiman, ayadoo Bayern qarka u saareen inay lumiyaan ku guuleysiga horyaalka Jarmalka. Laba dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa Dortmund, horyaalkan waxaa ka haysan hal kulan oo keliya oo toddobaadka dambe lagu kala bixi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadanaa qodobada ka kooban transferka qeybka macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui ayaa isaga tagaya kooxda Wolves. Waxaa leeyahay macalinkan wuxuu rabaa Wolves inay siiso lacago uu suuq gal ku sameyn karo, maadaama uu ka badbaadiyo ku laabashada heerka labaad. Laakiin waxaa leeyahay Wolves nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ay ganax kala kulmi karaan, lacago suuqa ma gelin karaan. Saa darteed marka Lopetegui waxaa laga yaabaa kooxda Wolves inuu isaga tago, sida haatan journalista lagu magacaabo Goran Blagoy uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimada Thiago Silva oo daafaca kaga dheela kooxda Chelsea. Waxaa la sheegay haatan dalab inuu ka helay mid kamid ah kooxaha.
Sacuudi Carabiya. Braziliankan way aragaa, inkastoo Blues qandaraas kordhin dhawaan u sameeyey, contractigiisa u gaarsiiyey June 2024, haddana lama og inuu sii joogi doono galbeedka London. Sida haatan Football London ee daawacayso xalay, Thiago Silva Brazil inuu ku laabto waxaa ka horeysa dhankaas Sacuudi Carabiya inuu aado oo lacagta faraha badan halkaas u taalo ka faa'iideysto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka oo kaban transferka qaybka ee journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg wuxuu daabacaa Manchester United inay kusoo biirto loolanka lagu jiro Moussa Diaby oo garbaha ka duulo ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen, laguna qiimeeyay lacag gaaraysa 70 milyan oo euro. Newcastle xitaa loolankan qeybay ka tahay, Arsenalna qeybay ka tahay, laakiin haatan waxaa cusub ninkan Leverkusen qandaraas kula jiro ku egyahay June 2025, Faransiiska garbaha ka duulo, in Manchester United ay kusoo biirtay kooxaha xiisaha gaarka u qabaan. Dhinaca kaletana macalin kooxda Brighton Robert De Zerbi wuxuu mar kaleeto ku celiyey labada ciyaartooy ee kale ee dabcan Moises Caicedo iyo Alex Mac Allister kooxda inay ka tegi doonaan. Wuxuu sheegay labadan ciyaartooy in maamulkii asigaba isku afgarteen bixitaankooda, lacaga fara badanna iibkooda laga heli doono. Ninka lagu magacaabo Caicedo waxaa baadigoob ugu jira Arsenal iyo Chelsea, Manchester United, halka Mac Allister la xiriirina si gaara kooxda Liverpool inuu ku biri doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Waa sheekooyinka ugu dambeeya xanta ku aadana mar kaleeta Brighton in xidiga muhiima xagaagan ay lumin doonaan. Horena waxay u lumiyeen markii la fiiriyo Marc Cucurella kaleeto, Bissouma. Ciyaartooyda ka tageen kooxdan inta badan ma aysan dabcan dareemin oo form ahaan qaabkay ku socdaan, team ahaan u dhisan yihiin. Markastana waxaa dabcan imaadaan xidigo kale oo kaalintooda qaataan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer intaasaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.